Guriga eedaday ayaa imid sida magaalada wax uga barto, laakiin guriga eedaday markaa imaaday waxay dhashay eedaday wiilal fara badan. Wiil wiilashii ka mid ah ayaa ay arkay inaa guriga kusoo biiray. Jaanis ayay u ahayd, waa ku jeclahay iyo xiriir ma kula samayn karaa ayuu iila yimid. Laakiin waxaa dhacday qiso aanan filayn oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadaas. Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada fiidiyogan, noo soo share gareey, page-kan hala soo follow gareey. Maanta waxaa idiin hayaa qiso ayna la soo wadaagtay gabar ka mid ah dadka nagu xiran. Gabadha waxay tiri: magacayga waxaa la dhahaa Fatxi, waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. Qisadana waxay u dhacay sida tan. Magaalada ayaa imaaday inaan wax barto. Magaalada ayaa waxaa u imaaday waxbarasho, waxaana tegay guriga eedaday. Eedaday waxay dhashay wiilal fara badan. Wiilasha wiil ka mid ah ayaa arkay guriga markaa imaaday, wuxuuna u fahmay, wuxuuna u arkayay imaanshaha gurigaas aa kusoo biiray jaanis asiga uu helay. Wuxuu ila imaaday, waa ku jeclahay, xiriir ayuu iisoo bandhigtay. Laakiin aniga marka hore waa ka diiday oo waxaa magaaladan la ii keenay waxbarasho. Mar walba wuu i cadaadin jiray, gurigana qalad walboo dhaco aniga ayuu dushiiga saari jiray. Mar walba wuxuu iiga dhigi jiray qof xun. Wuxuu igu dhahay, haddaa adiga xiriirka kusoo bandhigta aqbali weysid, mar walba dhibaatada saan ayay korka kaaga saarnaanay. Muddo kadib xiriirka waa iska aqbalay. Sida anagoo xiriir nooga dhexeeya, waxbarashadeeda iska wato, magaaladana aa fahmay, wuxuu igu yiri waxaa u baahanahay inaan ismeersano. Waa ka diiday, laakiin inaan ismeersano mar walba uu igu qaylin jiray, xumaan aanan lahayna dusha ayuu iga saari jiray. Mar walbana eedda ayuu i tusi jiray. Waxaa dhihi jiray, maxay tahay intaan ka badan cunaqabateynta igu heysid? Xiriir ayaa iisoo bandhigatay, waana ka aqbalay. Maxaa waa culeyskan faraha badan ay sii saaraysid? Wuxuu igu dhahay, waa inaan ismeersanaa aniga adig. Waa ka ogolaaday. Marka dambe waa ismeersanay. Mar alaala marka ismeersanay, asiga wuu baxay, waxaa usoo baxday waxbarasho dhankaas iyo wadamadaas Turkiga. Turkiga ayuu aaday, waxbarashadiisa halkaas ayuu kasii watay. Anigana inta ayaa Muqdisho waxaa ka bilaabay jaamacad. Labadeena halkaas midna jaamacadda ku dhigto, midna inta ku dhigto. Fasax ayuu u imaaday magaalada, guriga ayuuna imaaday. Guriga wuxuu ahaa guri aad dad badan u buuxaan, meel lagu kulmi karana ma ahayn, laakiin magaalada ayaa meel ku kulannay. Isla markaana meesha waxaa ka qaaday uur. Asigana wuxuu u laabtay dalkii Turkiga, anigana jaamacadeeda ayaa iska sii watay. Muddo kadib waa xanuunsaday, si saa'id ayaa u jiraday. Eedaa dhakhtar i geysay. Dhakhtarka markii la geeyey waxaa la lahay uur ayaa leedahay. Eeda waxay u dhahday, uurkaa leedahay muxuu yahay? Ninka keen haddaba. Asiga ayaa wacay, waxaan ku dhahay uur ayaa kuu leeyahay. Wuxuu igu dhahay, waa edab daran tahay, waxbarasho ayaa u maqanahay, familkana ma dhihi karti hebel ayaa uur u leeyahay. Haddaa ani afaarahayga soo geshid iska jir, waa inkira, adigana ma aqaanin dhe meesha ka keenay. Macquul ma noqonaysa arrintaas ayaa ku dhahay. Guriga imaanay, eedaa u sheegay, waxaan ku dhahay, eed wiilkaaga ayaa uur u leeyahay. Way iga diiday, way i garaacday, waxay u dhahday, beentaa waa hebel waxbarasho ku maqan yahay, intee isku aragteen? Asigayaa la wacay, waxay waxa gabadha ay sheegaysa ma runa? Mayuu dhahay, waa beenteeda iyo inabin, aniga waxaas kuma arkin. Gabadhaasna dhowr jeer ayaa idin sheegay inay magaalada iska wareegto, waxay rabtan ay samaysato. Eedda waxay ku dhahday, hore ayuu warkaaga ii soo gaaray, haddana ma waxaana ii keentay? Waa lii garaacay. Cadaadis fara badan kadib gobolka ayaa lii celiyey. Gobolka markii lii geeyey, aabbahay wuu i garaacay, familkii oo dhan waa i garaaceen. Nin ayaa waxaa lii dhahay, ninkan hawaanba lagugu daraa. Anigana waa diiday, waxaa dhahay, sidee nin liigu daraa? Nin ayaa qabo, ninkaasaa uurka u leeyahay. Familkana mar alaala mar walboo la wacoo la dhaho gabadhan uurka adiga may kuu leedahay, wuxuu dhihi jiray aniga ima lahan. Ciddeed inay nin igu nikaaxiyaan markaa diido dhahay naag nin qabo nin kale laguma nikaaxin karo. Ninkiina uu diiday inuu dhaho gabadhan anaa qabo. Aabahay wuxuu dhahay waxaas ma jiraan. Sida mar walba lii garaacayo, daawo la ii siinayo, Ilaahay amarkiisa cunug muusa soo halaabin, laakiin waqtigeygiyaa dhamaado, waa bil dhamaystay. Cunugeyga sida ayaa ku dhalay asigoo caafimaad qabo, haddana uu ii joogaa, baadiyahayga ayaa iskaga haystaa. Laakiin ninkii imuusan soo furin oo weli wuu i qabaa. Dhibaatada haysataa waxay tahay nin kale ma guursan karo, ninkii wuu i qabaa. Asna mar walba wuu inkiraa, kuma arkin kumana qabo uu dhahaa. Maxaan sameeyaa oo idinka xaggiina ay igula talin lahaydeen? Cunugeyga waa haystaa, waa korsada, wax dhib iguma haayo, laakiin ninkan dalaaqadeedana aan ka helaynin, dhaqitaanna aan ka helaynin. Intaas ayaa culayska aad iyo aad u fara badan igu noqday. Familkeygana waxay u maleeyaa cunugeyga inuu yahay cunug aabba la'aan ah, laakiin inuu aabba leeyahay aniga iyo aabihiis iyo Ilaahay ayaa isla og. Maxaa sameeya ay ula talin lahaydeen? Qisadaas waxaana la soo wadaagtay gabadh walaashana, waxayna naga codsatay inaan dadweynaha usoo bandhigno, wixii tale ahna aa siisiin. Waxaa kula talinaysiin waa xaggiina.